Mas-uuliyiinta xiriirka ururka shaqaalaha dowladda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana ay ku baaqeen in loo turo dadka iyo dalka ee xilligani wajahaya xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa shaqaalaha ugu baaqay in ay shaqooyinkooda gutaan si aan loo tabin siyaasiyiinta ku mashquulsan arrimaha siyaasadda. Guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ugu horreyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ka dhawaajiyey in ay jiraan cabashooyin sanadkii dhammaaday ka yimi qaar ka mid ah shaqaalaha.
Qodobka koobaad, sanadkii tegey ee 2021-ka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladdu wuxuu la kulmay cabashooyin uga yimid shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Inta badan cabashooyinkaas waa la xaliyey, inta dhammanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la xaliyo, muxuu ahaa, sanadka cusub in la xaliyo, xal laga gaara ayaan rajaynaynaa. Taasi intaas waaye. Midda kaleeto, shaqaalaha dowladdu xilligan kala guurka ah waxay si hufan u wadaan oo aan ka wada hadalnay in si hufan ay u gurtaan, muxuu ahaa, shaqadooda, si hufan inay u gutaan shaqadooda ayaan uga hadalnay kulankeenaas dhammaaday ee labada cisho socday. Ayadana aada iyo aada laysku afgartay oo la dardargeliyo, sababtoo ah hadda arrimihii siyaasadda mashquul lagu yahay oo siyaasiyiintii waxay mashquul ku yihiin arrimaha siyaasadda, in shaqaalaha oo kasoo bilowda agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha ka hooseeya in howlaha ay si dardargelina howlaha dowladda ay u qabtaan oo aan la tabin, muxuu ahaa, siyaasiyiinta ku mashquulsan, muxuu ahaa, arrimaha siyaasadda.
Xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda Maxamed Macalin Iimaan ayaa sheegay in ay jiraan shaqaale xuquuqdoodu ay lahaayeen sharciga uu u soo xukumay balse laga hor istaagay, taasina ay tahay nasiib darro. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaana uu ku baaqay in loo turo dadka iyo dalka, isagoona soo jeediyey in loo gurmado dadka wajahaya abaaraha ba'an ee ka jira dalka.
Ururka shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha dhib yar waa jiraa. Dhibka jira waxaa ka mid ah dowladda waxaa u sarreeya dalka sharciga. Shaqaalo sharci usoo xukumay waa laga gardaran yahay, usoo xukumay shaqadooda ha lagu celiyey, ilaa haddana aan lagu celinaa jira. Sababteeda ma garan karno. Maxaa maxkamad ka sarreeya waa xukumi lahaa? Maxaa maxkamad ka sarreeya waa xukumi lahaa? Maxkamadda waxay xukuntay inay fulaana la rabaa. Waxaa kaloon leenahay oo naga soo baxay baaqeenna soo baxay uu yahay dalka in loo turo, dowlad iyo mucaaradba, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, ciidan iyo shibilba, in dalkan loo turo. Dalka meel walba, gobol walba abaaraa ka jirta, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa dhammaanaya, dadka dhammaanaya gadaal u fiiriya allihiin hadduu allayahay. Waxaana qabnaa siyaasiyiinta mashquul waaye. Waxaa la arkay waktigan hadda doorashada lagu jira nin weysaystay oo lugtiisa bidixda ah dhaqi rabo, nin kaloo dhinaciisa bidixda ah, ninkiisa dhinaciisa bidixda ah fadhiyey, lugtiisa midigtaa dhaqaayaan aragnay oo aan is ogeyn. Marka nin saas maraayo abaar waxba kama oga. Dadka ogaan kara in loo diro, dadkaas ay wax ka qabtaan. Shaqaalahana waxay diyaar u yihiin dadka abaarahaas ay halakeeyeen in ay contribution u qaadaan, dhaqaalo u qaadaan, lana gaarsiiyo, in la gaarsiiyo. Qofka haddii wax loo qaado, inta wax loo qaado meel la dhigo, ma ku caafimaadayo. In la gaarsiiyo ku caafimaadaya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.